Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Naciima, halka aad naga daawanaysaana waa janalkeena Aaramow. Soo dhawaada dhammaan asxaabteena, waa idin wada salaameynaa. Waxaa idin leenahay sidee tihiin, ma nabad qabtiin? Maasha Allah, alxamdulilah, annaga Ilaahay wuu noo nimceeyey. Waalid, walaal, qof walba meeshuu joogo, asxaab, Ilaahay ha ku nabad yeelo, annagana meesheena Ilaahay ha nagu nabad yeelo. Soo wada dhawaada. Waa ujeediin macnaha qadadeena rabnaa inaan idinla wadaagno. Haddii aad nagu cusubtood, subscribe hore noogu saarin, insha Allah waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo saartid. Halkan waxaan kusoo gudbinaa markaas wixii aan isniraaho asxaabtiina la wadaaga maanta, sida rutiinka oo kale aan soo gudbinaa, oo waxii markaas aan karsanayno, waxyaabihii markaas bulshada aan isleenahay way ka faa'idi karaan, waxaan waqti ka dhuminaynin, wixii markaas yacni horumar iyo dhaqaalo ku saabsan, sida qofku wax u dhaqaalaysan lahaa. Barafkiyaa haddana kala xiray oo xoogaa wax bannaan ah saas ma usoo duubi karno oo qabowgiyaa ziyaado ah. Insha Allah howlo fara badan oo isbeddel ahaan soo wadnaa. Kulley waxay noqonaysaa un markii barafka xoogaa uu yaraado, haddii Ilaahay yiraaho, insha Allah. Marka nala joog oo noo imow oo subscribe-ka noo saar oo muxuu ahaay aan kala faa'idno biidnillahi kariim. Adigana waxay aad taqaanid noo soo gudbi, annagana insha Allah wixii aan heenoo naqaano dhan yaan ugu talagalnay inaan yani kusoo gudbino janalkan, haddii Ilaahay yiraa, oo markaas arrimo qoyseed, caa'ileed, wax walbo. Walaalaha hore noola jooga dhammaantiin waa mahadsantihiin. Ducadiina mar walba aa noo soo ducoynaysiin waa ujeednaa, waana ku mahadsantihiin. Aada idinka mahad celinaynaa sida quruxda badan, wanaaga badan, walaaltinimada leh mar walba aa noo garab taagantihiin, noo daawanaysiin, noo sugaysiin, noogu soo ducoynaysiin. Wax la heli kara ma ah. Maanta waxa waaye waxaan ku qornaa telefoonka walaalo fara badanaa iigu reebaa oo janalka adigiis ahow codad fara badan iigu reebo. Markaas maalinta sabdigan aad uga jawaabaa. Anaa yaabay maanta inta qofood oo kala wadan ah ee aan uga jawaabay su'aalahoodii ii yaalay. Saas markaa tiraahdo barag qof kale, haddana qof kale, haddana qof kale, haddana qof kale. Haddii waa xisaaba aa iraaho kor way u dhaafayina umaleyna 41, 42 qofood way gaarayiin inta qofood oo maanta aan la hadlay, oo laba qof oo isku wadan joogtana aysan ku jirin. Sidaas daraaddeed sabtiga waxa waaye waa la wada joogaa guriga. Maalin orodeed ma aha, maalin iskool ma aha, maalin shaqo ma aha. Cuntada badana sabtigii Maxameda u badan, marmarna anay usoo toostaa. Liiska ilmaha sameeya oo cuntada marmaruu warsada, wuxuu yidhahaa wixii markaas oo bariis iyo baasta iyo maxay baabale ugu soo toostaa, maamo maku qortiin miyaa? Saasuu dhahaa Maxamed marmar. Liiska markay sameynayiin ayagoo dareensan yihiin moo ciyaalka cunto walba markii la kariyo, cuntada meesha qofkii cuntadiisa macaan ay kusoo bixaysa, haddii bariis la kariyo, haddii baasta la kariyo, cunto Soomaali. Markaas waxa waaye Maxamedaa number 1 ah, professional xirfadaysan. Ani waa ujeediin Maxamed halkaas uga jeediin. Ani waxa waa markii qudaarta la sameynaayo liiska markaas lay dhab ugu siinayiin. Haddii si loo fiiriyana qudaarta hool badan oo macnaha kanaa la howlaa, kanaa la yeelaa, noocaas noogu sameeya markay yiraahaan ciyaalka, oo alaabtaasna ka sameey la yiraaho, oo liiskiina uu ku qoran yahay. Marka ilmaha insha Allah aan tababarno, saas reerka ha uga mid noqdaano, ha ka warqabaano wixii dakhli ahoo soo galaayo, wixii ka baxaayo. Adeegoo kale hadda warqadda markaan qaadanayno rabno inaan soo adeegno, waxaan ani xasuusanayan qoraayo aaday u yaryihiin. Inta kale qoraalkeeda ayagaa qoro. Wixii go'aba dhab way sii qoraan, way sii qoraan, way sii qoraan. Marka adeega la aado suuqa haddaa kuma daahaysid, alaabtii aa rabtay dhab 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 dhab, way fududahay. Marka alxamdulilaah, qof walba waxaan ku dhiirigelinaa kooga hor waalid markaa tahay insha Allah inaad waalid baari aa noqotid, si ilmihii ay baari noogu noqdaan. Aan isku gubaabino insha Allah, si jiil macnaha jiilkaan maanta joogo jiil bedelo oo aad u qurux badan aada loogu baahan yahay insha Allah. Soo wada dhawaada. Hee waa ujeediin he, maasha Allah, tabaaraka Allah, alxamdulilah. Waa ku mahadsantihiin sida mar walba aa noo daawanaysiin. Qadada waa taas. Marka bariis iyo waxa waaye malaay, waa ujeediin. Ansalaatadaas organic waaye, cuntooyinka aan isticmaalno dhan organic waa. Dadaa isoo warsadeen, ciima malaayga maalintii meeqa maraa laga cuni karaa malaayga? Muxuu ahaay, kolley qofku waxay ku xiran tahay inuu uur yahay in kaleento. Haddii aa uur tahay waa lagu xadidaa oo macnaha xoogaa xuduudaa leedahay. Haddaadan uur ahayn, maalin kasta haddii aa heli kartid aad u daawo kugu fiican yahay, waa cuni kartaa. Annaga dadkeenan qurbaha ku nool waqtiga la helayaaba iska mucadad. Inta kale marka qaarkeed haddii la helana aad u qaali u yahay.
Marka inta aa helaysid jirkaada aad inaa uga sii badisid oo uga buuxisid dadkeena qurbo joogga ah waa muhiim. Marba aa heli kartidba inaa cuntid. Dadka wadanka hooyo joogo maalin walbay helaan, oo ku dhiirigelinaa macnaha hilibkiina iska yaraysiin oo aa ku bedelatiin, muxuu ahaay, malaayga, khayraadkaas macnaha dabiiciga ahoo organiga ah ku bedesha. Alxamdulilaah, waxaan uga soo hadlay channelka Adigii Is Ahow. Qofkii rabo in waxtarkiisa uu ogaado halkaasuu ka daawan doonaa. Hawsha waa u jeedinaya markii Maxamed uu qabanayo, horaan usoo sheegay macnaha, markastana kusoo celinaa. Boobsiis waa dhag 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 dhag. Naciimaha soo gashay jikadan, maam diyaar miya maanta dhan? May, wili waxaa ii dhiman, haddaan dhowahay. May, wili waxaa ii dhiman. Markuu, muxuu ahaay, Maxamed jikada ku jiro, ani ha ii jeedin xataa ma quraacdo. Muxuu ahaay, saakisa usoo kaco, yacni qadada keliyaan sugaa markii macnaha aan isku dharinahay. Hadda waa kala duwannahoo kala dhariyaa nahay. Saas ay tahayna maanta quraacdii iigu qorneed, macnaha iscaateynta walaalaha ila socdo channelka Adigiisooy, annaga ukunaan ku quraacanaa. Isbuucan, muxuu ahay, strawberry iyo kiwina waa ku casheynaa. Casho oo waqti dambe la cunaayo maahane, macnaha afartaba way soo dhammaataa cuntadeena. Sidaas daraaddeed maanta, muxuu ahay, maam malaayga maxaa kaa dhibaayo maho? Maxaa ir waa igu xumaynaysiin miyaa? Bariisaa karsanaysiin? Muxuu ahay, waa loo karinaa mar walba. Ciyaalka ayaga way u baahan yihiin, way koraayiin intooda bariiska iyo malaaygooda iyo khudaarti. Cuntadana markaa ilmaha siinaysid waxay aad ugu fiican tahay ansalaatadii inay cadad dhaaf ay tahay oo aad ay u badan tahay, say u bartaan ay u cunaan. Labadaas ansalaato hadda oo meesha saarneed labadiba waa la jarjaray, waa organic. Qofkii wadamadan nala jooga oo Lidlka aa gado, suuqyada kale way gadaan. Waxaa samayn kartaa, yacni waa soo gadaysaa, waa u jarjaraysaa ciyaalka. Ma cunaan, ma cunaan. Waxaa keenayo markii ay horay kaa diideen aa meesha ku jartay oo suuqa kama keenaysid. Marka suuqa ka keen, jarjar, soo dhig. Yaanyada, ansalaatada, qajaarka waa la iskugu dhex jaraa, say tahaa loo siiyaa. Halkaas Maxamed ukunuu kusoo samaystay oo kusoo ritaan ka wadaa, muxuu ahaay, muxuu ugu talagalay malaayga inuu ku sameeyo. Bariiska gooni u kariyey, in yaroo suugo gooni u kariyey. Ani marka maadaama aan dhari kaleento ahay, siduu waagu u bariyey waxba ma cunin. Koob macnaha caleen ah iyo kistaydii saaka. Ileen subaxa hore annaga waxaan ku quraacanaa, walaalaha Adigiis Ahow, laba qaadoo saliid ah iyo, muxuu ahaay, iyo xabad liin dhanaan. Intaydaas labada qaado saliid iyo liin dhanaanta markaan cabay kadib aan jijimacsaday, waxaan ku talagalay marka inaan walaalo fara badan aan uga jawaabo su-aalahoodii oo ay isoo warsanayeen, oo walaalo fara badan channelka Adigiisa Hoobaan maalinta Sabtiga uga jawaabaa su-aalahooda. Dad badan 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 marka aan yacni ii yaaleen howlahoodii iyo su-aalahooda, iyagaasaan ka jawaabayay. Kadib koob caleenaan cabay. Markii howshaan inay socoto aan arkay, ukuntii noogu qorneed hataa ma cunin, oo ukunta bedelkeeda waxaan siri awalba xagga brotiina ka raadinaysa soo meenha. Brotiinkii malaayga markaa ka helaysa, malaaygan freshka ah, muxuu ahaaye, ku bedelo. Oo mana quraacanin, mana qadaynin, waxa dhan waxaan ka dhigtay, muxuu ahaaye, inaan intaan cuno kadibna aan wax kale aan u baahanin. Saas ay tahay waqtigan codka idiin soo saarooyane, subxaan Allah, wax kalena uma baahanin, waana dheragsanahay. Koob caleena markaas kadib aa cabay. Wa fii amaanillaah, alxamdulilah rabbilcaalamiin, shukri. Niyadda wixii aa u sheegtid leewaa. Bariiska afkayga ma saarin, macnaha bariiska ma cunaayo aniga, kuma jirin, laakiin malaayga iyo khudaarta siday tahay tijaabiya. Marka haddii aad walaalaha channelka Aaramow aad tihiin oo arrimahaasoo kaleento oo macnaha cayil iyo hilib iyo oo ni dhibaayo, haddii aadan igala soconin channelka Adigiisa How oo maalinta kugu horeysa halkaa aa iga maqlaysid ay tahay, tijaabi. Waxaa samaysaa saliidaas subaxa hore ku quraaco, dharag buuxday ku siinaysaa. Markaas kadib haddii markaas ukun aa cunaysid iyo haddii malaay aa cunaysid iyo haddaad dijaaj cunaysid, nafti shay waa oo macnaha waa borotiinkii aa u baahneed, ileen borotiin iyo dufin carbohydratekin waa ka hortagoonaa. Waxaa la sameeyaa marka, waa kanaahay reerka bariiskooda way soo degsadeen. Waxaan iri waa laga kaftama, waxaan dhahay waayahay inaan iscaateyna ujeediin aa bariiskaas carfaaya karsanaysiin miya, aa kan waxaysanaysiin, wixii kabsar ahaa, wixii tuun ahaa, xawaajiyaalkii, wixii oo dhan jam uu ka siiyey. Adi cunto maxaa uu karinayo, qofkii dhadhamiyo oo cunay lee ka warqabo. Dad badan oo halkan iga daawanayo way ka warqabaan, wayna cuneen, wayna ogyihiin.
Macnaha subxaan Allah, gacantiisa Ilaahay u barakeeyo. Waxa waaye xirfad meel uu soo galay, waxa waaye meel libaax soo galay ma joogaysa camal. Waa kana cuntooyinka waa lasoo, qof walbo hal saxan oo bariis, in yaroo suugo ah, muxuu ahaay, iyo malaaygi. Anigana waa ikanaa saxankeyga, waa kaasaa. Dadka ka dhex barta qudaarta mujeedin, tijaabi qudaartaas iyo malaayga, jag isku sii. Ilmihiin waxaa la sameeyey hal saxanna waxaa loogu riday qudaartii, ansalaata, qajaar iyo muxuu ahaay, hal saxanne malaaygii iyo bariiskii iyo kisyaroo muxuu ahaay suuge oo ujeedin. Wuxuu dhan iskugu dhammaystiran. Gabadhiini yareedna waa kaas fargeedaa ugu dhex jirta, fargeedadeydii way idiin soo sikis tus maam, fargeedadeydaa arkaan. Marka waa kaasaa, waa isku jaan go-an tahay oo macnaha carbohydratekiina uma badno. Saxanka qudaarta waa inuu lahaadaa, waa inuu muxuu ahaay lahaadaa protein, in yaroo markaas dufin ah. Kaale arag, alxamdulilah. Ana waxaan dhahay haye, malaygayga iyo igu filan zaytuunkaas dhanaanka. Qofkii barto ma u baahanayo cusbo iyo muxuu ahaay wax kaleento dhadhanaan iyo gooni uma raadinayo. Zaytuunkaasaan ka buuxsaday, waa ujeedeen. Hee, kaale arag, maasha Allah. Muuqaalkan waxaan ugu talagalay inaan intaan kusoo gabagabay. Asxaabta waa idin salaama insha Allah. Waa casiirkeenii waxa aan shushuboyood ujeediin. Intaas iyo nabadgelyo, kheyr iyo caafimaad idin rajeynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.